Waa barnaamijka Qubanaha VOA oo idinkaga imanaya istuudiyaha 47aad ee Washington. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a Soomaaliya oo joojinaysa isticmaalka barnaamijyada TikTok, Telegram iyo 1xBet, iyadoo sheegtay in argagixisadu ay isticmaasho, sidoo kalena lagu faafiyo anshaxumo. Wasiirka amniga Soomaaliya oo waraysi uu siiyey VOA kaga hadlay xaaladda amni iyo weliba dhaawacii ka soo gaaray weerar ka dhacay Muqdisho. Beeralayda Beledweyne oo wax soo saarkooda ula suuq ay u iibgeeyaan, maamulka magaalada ayaa kula taliyey in ay joojiyaan dalagyada isku eg ee ay beerayaan. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jacfar Kuukay, waxaanu idinkaga imanayaa istuudiyaha 47aad ee Washington. Aanu ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa sharikadaha internetka ku amartay in la joojiyo isticmaalka TikTok, Telegram iyo barnaamijka khamaarka internetka ee 1xBet. Dowladda ayaa sheegtay in barnaamijyadani ay isticmaalaan argagixisada, sidoo kalena lagu faafiyo waxyaabo anshaxa ka soo horjeeda. Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, ayaa VOA u sheegay in barnaamijyadani ay caqabad ku yihiin dhaqanka iyo amniga bulshada Soomaalida. Barnaamijka TikTok oo Shiinuhu uu sameeyey ayaa waxaa isticmaala dunida dhallinyarada ugu badan. Dhallinyarada Soomaalida ee gudaha iyo dibadda ayaa si weyn ugu xiran bartan, halkaasi oo ay ku soo gudbiyaan waxyaabo kala duwan. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn tirada Soomaalida TikTok isticmaasho ee gudaha Soomaaliya ku nool, haddana waxaa jira dad fara badan oo hal abuur leh oo TikTok ay ka caawisay in ay ku soo bandhigaan hibada uu Eebba ku galladaystay, halka dhallinyaro badan oo kalena ay barta TikTok ku faafiyaan waxyaabo aan habboonayn oo anshax xumo ay ka muuqato. Aaladda Telegram oo Ruushku uu sameeyo ayaa ah iyadana aalad la isku weydaarsado cod iyo muuqaal, sidoo kalena la iskala hadli karo. Aaladan Telegram ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay isticmaalaan kooxaha argagixisada, sidoo kalena la isugu gudbiyo muuqaallo anshax xumo ah. Barnaamijka kale ee 1xBet waa aalad lagu khamaaro, waxaana la sheegay in dhallinyaro fara badan oo Soomaali ah ay qabatimeen, lacago badanna ay ku waayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in go'aankan lagu xirayo baraha bulshada TikTok iyo kuwa kaleba uu yahay go'aan lagu badbaadinayo dhallinyarada Soomaalida. Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed ee TikTok isticmaala sidee bay u arkaan go'aankan? Laba ka mid ah kuwa ugu caansan ayaa laba fikir oo kala duwan ku cabiray go'aanka lagu xirayo TikTok.
Runtii aaladda TikTok kama duwana applicationada kale ee waxyaabaha lasoo dhigo. TikTok waxaa shaqo abuur ka samaystay in ka badan 5,000 oo dhalinyaro ah. TikToka waxaa ku xiran in ka badan 3 milyan oo Soomaali ah oo dalka iyo dibaddiisa ay ku jiraan. TikToka waxaa wax ka faa'iido ganacsato Soomaaliyeed, waxaa wax ka faa'iido dad Soomaaliyeed, halka aan la iska qarin karin inay waxyaabo xumaana loogu yimaado. Sidaasi aawadeed social media oo dhan ayaa ah goobo xumaan iyo wanaagba loogu yimaado. TikTokna gaar uma aha waxyaabaha noocaasa. Waxaan si cod dheera aan ku sheegaynaa dowladdu inay ka waantowdo xirista iyo ku degdegitaanka aaladdan TikTok.
TikTok galabta hala xiro, ha lagu kala tago. Waraa TikTok dadka jaahiliinta iyo dadkii wax bartoo same hal waday saaran yihiin. Waraa ani ahaan meeqa sanaa wax soo baranaya, meeqa sanaa lagu soo tiiri tacbeela, waxbarashada inaan ku shaqaystaa rabaa, inaa bangiyada ka shaqeeyaa rabaa, inaa wasaaradaha ka shaqeeyaa rabaa. Waa ifasaadiyey kan, ma fahante? Balwad waa teeda kale farta qoraalkaa iga dhumi rabto, buugii qalin aan soo qaato waxaa ku qoro goor iigu dambeysa ma xasuustay. Please and please, galabta hala xiro TikTok. War even aniga hadda graphic designerna waa ah, computer maanta haddaad soo qaato waxaa raadin jiray website oo wax ka faa'iido. Haddeertan YouTube iyo waa Google leen gelooya, Chromeka leen gelooya, waxaas macquul miya? War galabtaa la xira TikTok niyow.
Kuwaasi waxa ay ahaayeen dhallinyarada Soomaalida ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo jawaab ka bixinayay go'aanka lagu xirayo TikTok.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in amniga caasimadda uu soo hagaagay, islamarkaana ay miro dhaleen abaabulada ay kaga hortegayaan Al-Shabaab. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Axmed Cali Doodishe oo VOA-da u waramay oo ugu waramay gobolka Ohio ee dalkan Maraykanka ayaa sheegay in ay hadda wada shaqayn fiican ka dhaxayso hay-adaha amniga Soomaaliya. Wasiir Doodishe ayaa sidoo kale ka hadlay dhaawicii ka soo gaaray weerarkii ka dhacay hotel ku yaala magaalada Muqdisho bishii Nofembar ee sanadkii hore. Wariyaheenna Cabdikaafi Yuusuf Aadan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Columbus ee gobolka Ohio.
Maxamed Axmed Cali Doodishe, wasiirka amniga Soomaaliya oo ka soo muuqday shir ka dhacay gobolka Ohio, ayaa jaaliyadda Soomaalida uga xog warramay xaaladda amniga ee Soomaaliya. Wasiir Doodishe oo ay VOA-du wareysatay shirkaasi kadib ayaa waxa uu sheegay in tan iyo markii xukuumadda dan qaran lasoo dhisay bishii Agosto ee sanadkii hore ay wax weyn ka qabteen dhinaca amniga, islamarkaasina la wiiqay awoodda iyo raadkii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen amniga Soomaaliya.
Dhimaanshihii Madaxweyne Xasan lasoo doortay iyo dhismihii xukuumadda, waxay bilaabeen weeraro isdixxiga inay caasimad kusoo qaadaan iyo caasimad goboleedyada intaba. Qaraxyo waxay ka sameeyeen Muqdisho, Kismaayo, Jowhar, Beledweyn. Marka wasaaradda amniga waxay ka howlgashay sidii loo abaabuli lahaa howlgallo lagaga hortegayo amni darrada ay Al-Shabaab caasimadda ku hayaan ama deegaanada kaleeto, iyadoo kaashanaysa maamul goboleedyada. Marka waxaa la dardargeliyay howshii booliiska, howshii nabad sugidda. Maantana alxamdulillah waxaa lagu guuleystay amniga caasimadda wax weyn inuu iska bedelo.
Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya NISA ayaa bilowgii bishan Agost waxa ay Muqdisho ka sheegtay in la qabtay xubno basaasiin uu ahaa kooxda Al-Shabaab oo ku dhex jiray laamaha amniga.
Marka lagu leeyahay waxbaa laga dhexelay ama waxbaa ku jira cadow aada la dariraysid oo muddo dheer waddanka ku noolaa, oo dagaal lagu qaaday, oo maalmihiisii ugu dambeeyey ku jira, oo maalmihiisi ay kooban yihiin, wuxuu isku dayayaa wax kasta oo awood ah oo uu sameyn karo inuu samaysto.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho dhigtay ciidamo cusub oo booliis iyo militaar ah, kuwaasi oo lagu biiriyey ciidamadii booliiska si ay wax uga qabtaan amniga caasimadda. Khubarada dhinaca amniga ayaa sheegaya in wada shaqayn la'aanta ka dhex jirta hay-adaha amniga ay keentay habacsanaanta amniga Soomaaliya ka taagan. Laakiin wasiirka amniga Maxamed Axmed Cali Doodishe ayaa VOA u sheegay in arrintaasi wada shaqayn la'aanta iminka isbeddel ku yimid oo wax laga qabtay.
Jirtay way dhammaatay. Maantada la joogo oo iyo bilihii ugu dambeeyeyba ilaa sanadka cusub soo gaaray, wada shaqaynta aad bay u sarreysaa. Checkpointyada waagii hore waxaa jiray ama waxaa joogi jiray boolis ama waxaa joogi jiray nabad sugid, laakiin hadda way wada shaqeeyaan. Nabad sugidda iyo military booliska iyo booliska way wada shaqeeyaan, checkpointyadana way wada joogaan. Taladoodana hal meel bay ka go'daa, go-aankana hal meel ayaa lagu qaataa, kormeerkana hal meel baa laga sameeyaa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa 27-kii Nofembar ee sanadkii hore waxa ay weerar ku qaadeen Hotel Villa Rose, halkaasi oo ay ku dhinteen 8 qof. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi. Wasiir Doodishe ayaa VOA u sheegay in isaga iyo Al-Shabaab uu dagaal ka dhexeeyo, dhaawaca isaga soo gaarayna aanun marnaba ka joojin dooninin shaqada uu dalka u hayo.
Waa caadi, dagaal baan ku jirnaa. Dagaalkana waa sidiisaba waa weerar celis. Cadow baan ishaynaa, cadowgaas dhibaataan u geysanaa, asna naga dowlad ahaan iyo shacab ahaan baa la dirirayaa. Marka waa wax caadi ah in cadowgaaga uu ku dhibaateeyo, adigna aad dhibaateysid. Waxaa dhintay wasiiraa hore u dhintay, xildhibaanaha hore u dhintay, saraakiil sarsaraa hore u dhimatay. Shabaab waxay duulaan ku yihiin jiritaankeenna, qarannimadeenna, diinteenna iyo akhlaaqdeenna iyo dadnimadeenna ayay weerar ku yihiin. Marka inay qof dilaan ama qof dhaawacaan waa arrin aan keenaynin in shaqadii lahaayay laga haro. Marka Shabaab dhiig kasta oo ay daadiyaan qiimihiisa way bixin doonaan.
Xaaladaada caafimaad hadda?
Aad bay u fiican tahay, waa aniga hadda kula joogo Maraykan oo ilaa halkaan laku imid.
oo shaqada ku jira Cabdikaafi Yuusuf Aadan, VOA, Columbus, Ohio.
Beeralayda magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya oo dalagyo fara badan ay u soo go'aan ayaa waxaa haysata suuq la'aan oo waxaa ku adag in ay helaan suuq ay u iibgeeyaan wax soo saarkooda. Laakiin maamulka magaalada Beledweyne ayaa beeralayda kula taliyey in ay joojiyaan dalagga isku midka ah ee ay soo saarayaan si wax soo saarkoodu uu suuqa helo. Warbixintan waxaa Beledweyne nooga soo diray Xuseen Xasan Dhaqane.
Bandhigan wax soo saarka gobolka Hiiraan waxay iskaashatooyinka Beledweyne ku muujinayeen awoodooda dhanka wax soo saarka beeraha. Waxa ugu badan oo ay soo bandhigeen waa cuntada dalka iyo khudaar kala duwan oo ka soo go'day beeraha ku yaala nawaaxiga Beledweyne. Bandhiga sanadkan ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo inta badan beeraha ku yaala hareeraha webiga Shabeelle ay waxyeelo ka soo gaartay fatahaadii horraantii sanadkan ku dhufatay.
Waxaan deganahay Qooqane, waxaan ka mid ahay iskaashatada Aaran. Waxaan tabcanaa beeraha, waxaan tabcanaa galley, digir, masago, bahasha la yidhaha sisin, waxaasaan beeranaa. Waxaa kaleetoon beeranaa qudaar, yaanyo, kabsar, cambe, waxyaabahaas kala bedelanaan tabcanaa. Waxaa lagala kulmaa marka dhibaatooyin aad u fara badan. Dhibaatooyinkaasoo kale ah qaybu tahay fantahaadaha oo wixii dhammaa baabi'inaa marna ay yihiin wax la yidhaha caseeye iyo malabis oo ku habsanaa wixii dhammaa la tabcay oo eber ka dhigaaba. Daawo kasta oo lagu buufiyo xitaa aysan waxba ka soo saaraynin. Dhulkii dalagga lagu dhigayo iska daalay, sidii loogu celinayo malabisaa baabi'isay ha lagu celsho, ayaxaa cunay ha lagu celsho, eber.
Beeraleyda Beledweyne wax badan ayaa iska bedelay habkoodii hore ee waxbeerashada, maadaama sanadihii ugu dambeeyay ay heleen tababaro kala duwan, taasoo keentay in mar kale uu dib u soo noolaado wax soo saarkii lagu yaqiinay beeraha Beledweyne. Laakiin waxaa jira culays beeraleyda ka haysta xagga suuqa iyo in iib fiican ay ku helaan waxyaabaha ay soo saaraan.
Xoogahay dhaqaalihii wuxuu u soo kacay kor. Waxaa jira marka dhaqaalihii markuu kor u soo kacay suuq la'aan awgeed wax badan oo la halaaba ayaa jiro. Marka waxaan u baahnaan lahayn in suuq kaleeto oo wax u iibgeysano naloo sameeyo, maadaamanu nahay iskaashatada beeraleyda ah Aaran. Marka waxaa meesha ku halaaba waxaa ka mid ah masagadii haddii la soo gooyo meesha waxaa galaa bahal duleelina haddii suuq loo waayo. Balki sidoo kaleeto sidii meel loo dhigay biibaxadii ku hadlaysay waa kuwa xeryowgu tuuran yahay, meel loo suuq geeyo ma laha. Masagadii sidoo kaleeto intaasaan la kulanaa.
Waxaa jira talooyin loo jeediyay beeraleyda Beledweyne, taas oo haddii ay raacaan loo badinayo in qiimo iyo iib fiican ay ku heli doonaan waxyaabaha ay soo saaraan.
Wax soo saarkii oo ka badan degmada ama gobolka Hiiraan, iyo at the same time waxay kaloo jiro dhibaatooyinka kale ee jira wax soo saarkii oo isku mid ah, dalagii oo isku mid ah ayaa sida badan waxaa keenaya caqabadda macnaha suuq xumada. Hadda ka horna waa u dirnay codsiyo badan, waa dirnay deegaanada ku xeeran, maamul goboleedyada ku xeeran waa u dirnay. Hadda laftirkeeda waxaan diraynaa baaq ku saabsan in ay deegaanada ku xeeran gobolka Hiiraan ay noo nagala qayb qaataan suuqgeyntaas ku saabsan dalaga ka soo baxa beeraha gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Waxaan baaq u dirayaa mar labaad maamul goboleedyada ku xeeran gobolka Hiiraan, khaasatan maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland iyo ismaamulka gelinka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, inay nagala qayb qaataan suuqgeynta aan u raadinayna beeraleydeyna gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne.
Beeraleyda Beledweyne mar walba waxaa curyaamiya wax soo saarkooda fatahaadaha gobolka ku soo noqnoqday, taasoo in badan oo beeraleyda ka mid ah ku qasabtay inay ka haraan waxbeerashada. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Beledweyne.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA oo mar kasta aad ka heli kartaan website-keenna voasomali.com. Qadar yar dabadii waxaanu idiin soo gudbin doonaa sheekooyin ay ka mid yihiin ururada dadka caawiya xilliga abaarta oo sanadkii hore Kenya ku qaybiyey nus milyuun kiilo oo raashina.
Kale kulan wanaagsan, barnaamijkeena Qubanaha VOA na wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaheena 47aad ee idaacadda VOA ee magaalada tan Washington. Markana dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubintii sayniska iyo tiknolojiyadda. Waxaa inoo haya oo istuudiyaha 47aad igu weheliya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Jacfar. Dadka maqalka iyo araggaba ay ka maqan yihiin oo inta badan la nool xaalad go'doon ah ayaa hadda shirkad fadhigeedu yahay magaalada Boston ee Maraykanka waxa ay ka shaqaynaysaa sidii baahidaasi ay u dabooli lahayd oo ay u abuuri lahayd robot hormarya xiriirka ay dadkaasi bulshada inteeda kale la leeyihiin iyo sidoo kale inay helaan macluumaadka ay u baahan yihiin. Shirkadda Tatum Robotics ayaa curisay Tatum T1 oo ah gacan roboti ah oo saxiixi kara xarfaha tilmaamaha ee luqadda dadka aragga iyo maqalkabala ee Maraykanka, taasi oo sahlaysa in qofka naafada ah kana ah aragga iyo maqalkaba uu si fudud ula hadli karo bulshada. Hadafka shirkadda ayaa ah abuurista qalabkii ugu horreeyey ee wadahadalka iyo xiriirkaba ka caawinaya dadka maqalka iyo araggaba naafada ka ah, iyadoo uu yeelanayo hab laba siyaabood u caawinaya bulshadan. Ma ahan oo keli ah in si dhab ah oo u kobiyeyn karo gacanta qofka maqalka iyo araggaba naafada ka ah, laakiin sidoo kale waxa uu yahay qalab ammaan ah, ayay tiri madaxa shirkadda. Robotkan T1 ayaa lagu xiri karaa cloudka si uu u tarjumo qoraalada sida iimaylada, mareegaha, buugyada dijitaalka ah, iyo waxaana uu nuxurka qoraalka u bedelayaa luqadda Ingiriiska iyo tan dadka maqalka iyo araggaba naafada ka ah, kadibna qofka adeegsanaya ayuu macluumaadkaasi usoo gudbinaya. Robotkani oo weli horumarintiisu ay socoto ayaa la filayaa inuu noqdo mid si aadaha u caawiya bulshada maqalka iyo araggaba ay ka wada maqan yihiin, kuwaasi oo dareemaya xaalad ku go'doonaansanaan guryahooda ah maadaama aysan haysan madadaalo iyo wada sheekaysi bulshada qeybaha inteeda kale. Daawade, ma raaci lahayd oo ma ku safri lahayd tagsi duulaya oo si qumaati ah u duulaya? Shirkad ayaa hadda waxa ay tijaabinaysaa tagsigii ugu dambeeyey oo ah nuuca duula. Tagsigan duulaya ayaa ah kii ugu horreeya ee nuuciisa ah ee si qumaati ah u duuli kara una soo degi kara. Khubarada ayaa sheegaya in 2030-ka ay u badan tahay inta badan bulshadu inay adeegsan karaan tagaasidan duulaya, laakiin waxa ay tagaasidaasi ku xirnaan doonaan baahida ay macaamiishu u qabaan adeegan. Adeegsiga tagaasidan ayay dadka kaga nafisi karaan inay ku xayirmaan jaamka wadooyinka ee saacadaha saxmadda oo laga yaabo inay waqti badan kaga lunto. Tagaasidan duulaysa ee eVTOL ayaa leh matooro koronto ku shaqeeya iyo baalal u ogolaanaya inay u duulaan si toos ah ama si dadbanba. Waxa uu leeyahay lix kursi, taasi oo ka dhigan in ay raaci karaan lix qof oo rakaab ah iyo duuliyaha. Laakiin waxaan caddayn in qofka raacaya uu ka qaadayo halka uu ka qaadayo, ma goobo loo cayimay ayaa jiraya mise meel kasta oo qofku joogo ayay ka duulayaan? Waa su-aalaha taagan. Ugu dambeynna daawade, waxa aad muddaba arkaysaa dad badan oo la walwalsan ama walbahaar nolosha ah uu wajahayo. Dadkaasi ayaa hadda waxaa laga yaabaa inay nafisi karaan maadaama loo sameynayo raabadyo dadka loo ekeysiiyey, kuwaasi oo siin kara caawimaadda ay dadkaasi u baahan yihiin. Tani ayaa ah war farxad leh oo dad badan oo la nool walbahaarka, kuwaasi oo laga yaabo inaysan u bandhigan karin dhibaatada ay qabaan ehelkooda, asxaabtooda amaba dadka xirfadlayaasha ah, iyadoo roobadyadan loo abuuray inay gacan ka geystaan in qofka adeegsanaya uu saaxiib ka dhigan karo kana heli karo taageero si uu u dhimo walwalka haya. Roobadyadan ayaa lagu soo bandhigay, sidoo kalena waxa ay leeyihiin awood oo qofka shaashadda kaga muuqdo ay ku dareemaan, islamarkiina ay ku koobiyeeyaan amaba ka daba sameeyaan ficil kasta uu qofku sameynayo, uuna qaato amarka la siiyey. Waxa ay leeyihiin maqaar u ekan bini'aadamka, waxa ay leeyihiin sidoo kale dareemayaasha wejiga iyo dhaqdhaqaaqa jirka, iyo sidoo kale awood heerka cabirka luqadda ah, waxaana loogu talagalay inay u dhaqmaan sida aadanaha oo kale oo ay la falgalaan shucuurta qofka markaasi la joogo si ay u siiyaan caawimaadda qofkaasi uu uga baahan yahay. Robotyadan ayaa noqday kuwii ugu xiisaha badnaa ee bandhig carweedka sanadlaha ah ee ka dhacay Beijing, iyadoo dadka carwadan tegay ay saf u galeen in ay tijaabiyaan robotyadan cusub. Barnaamijkeena dhegeystayaal waa naga intaa, Jacfar.
Aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan iyo xubintii sayniska iyo teknolojiyadda ayay ahayd. Waxaadna weli nagala socotaan barnaamijkeena Qubanaha VOA.
Ugu dambeyntiina dalka Kenya oo saameynta abaartu ay sii kordhayso, sidoo kalena uu sare u kacay qiimaha cuntada, ayaa waxaa soo badanaya ururada aan macaash doonka ahayn ee dadka cuntooyinka siiya. Koox aan macaash doon ahayn oo lagu magacaabo Food Banking Kenya ayaa sanadkii hore in ka badan 500,000 oo kilogaram oo cunto ah waxay u qaybisay qoysas baahan. Warbixintan waxaa Nairobi ka soo diray Maxamed Yuusuf, waxaana inoo soo jeedinaya Cabdixakiim Shirwac.
Warbixintii saboolnimada Kenya ee sannadkii 2021-kii u baahiyey xafiiska tirakoobka qaranka Kenya ayaa muujisay in 19 milyan oo reer Kenya ahi, oo ilaa iyo 38% ka noqonaya bulshadu, ay ku nool yihiin saboolnimo. Qof ka mida saddexdii qof ee ku noola meelaha baadiyaha iyo hal qof oo ka mid a afartii qof ee ku nool magaalooyinka ayaan heli karin cuntooyinka ay u baahan yihiin.
Najisukuma tu.
Waxay tidhi, waxaan ku jiraa noloshan adag, waan jeclaan lahaa inaan shaqo haysto.
Yeah.
Cuntadii waa qaali, 200 oo shilin kuma filna inaad ku iibsato baakir daqiiqda galleyda ka samaysana.
Hata itoshi unga.
Fulinowa waxay ka mid tahay in ka badan 50 qof oo la siiyey cuntada qallalan iyo khudaar ilaa iyo hadda, taasoo ku filan oo gaadhsiinaysa dhowr maalmood. Qiimaha cuntada oo sarreeya aawadood iyo fursadaha shaqo oo aan jirin ayaa malaayiin Kenyaati ah ilaa iyo hadda ay la daalaadhacayaan sidii ay u quudin lahaayeen qoysaskooda. Kaydka cuntada Kenya oo la asaasay sannadkii 2016-kii ayaa cuntada ka soo ururiya beeraha waaweyn, kuwa yaryar, kuwa waxdhoofiya.
In the year 2022, we were able to give out to our beneficiaries, the very vulnerable people in the society.
Sannadkii 2022-kii awood ayaanu u lahayn inaan wax siino dadka kuwa aadka u nugul ee bulshada ka mid ah, ilaa iyo 500 oo kiilo oo cuntaa ilaa iyo imika. Haddada aynu hadlayno bishan August, waannu awoodnaa inaan ugu tabarrucno dadka aanu wax siinno ama aanu siinno waxaannu hayno dadka ugu badnaan 3000 oo kiilo maalin kasta.
To a maximum of over 3,000 kilos every day.
Hay'addan ayaa magaalada Nairobi ku leh saddex xarumood oo cuntada laga qaybiyo: dadka guryaha ku haya dadka waaweyn, hooyooyinka da'doodu ay yar tahay iyo weliba carruurta ayaa bakhaaradan yimaada ugu yaraan laba jeer bishii si ay cunto u qaataan.
There are other ways of getting food.
Waxaa jira dariiqyo kale oo lagu helo cunto, balse cuntadan aad baan u isticmaalaynay tan iyo markii aannu ogaanay waxa ay gacan naga siinayeen si aannu cunto u helno. Cuntada iyo weliba nolosha Kenya waxa ay noqdeen kuwo aad qaali u ah, helitaanka cuntaduna ma aha mid jaban. Waxaannu gebi ahaanba ku tiirsannahay deeqbixiyaasha, ururada sida kaydka cuntada iyo weliba ururo kale. Marka iyaga la'aantood ma aanan awoodnayn inaannu xaafadahayaga dabarno. Xaaladda gaajada ayaa la filayaa inay sii jirto bilaha soo socda dalka Kenya iyo weliba meelo kaleba. Kaydka cuntada Kenya ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay inay caawiyaan dadka u baahan.
Warbixintaasi daawadayaal waxa ay u dambeysay barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikir amaba tala ah waxaad noogu soo dirtaa ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaynu mar kale hawada dib ugu kulmi doonno, waa bahda Qubanaha oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.